Shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala Astaan Cable xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa kulan ballaadhan ay iskugu yimaadeen waxay kaga hadleen xadhigga guddoomiyaha Astaan Cable Cabdimanaan Yuusuf oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhan magaalada Hargeysa, iyagoona fariin u diray xukuumadda Somaliland la xidhiidha in xorriyaddiisa loo soo celiyo guddoomiyaha Astaan Cable. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay maamulaha Astaan Cable ee Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim iyo xubno ka mid a shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala Astaan Cable xaruntooda Hargeysa.
Halkan u taagannahay cabasho ku saabsan xadhigga mulkiilaha Astaan Cable TV, mudane Cabdimanaan Yuusuf Maxamed. Cabashadaasoonu u muujinano, si salmiya ku muujinano, cabashadaas oo aanu doonano inaanu gaadhsiino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdimanaan Yuusuf Maxamed waa maalgashade TV-ga Astaan TV. Astaan TV waxaa ka shaqeeya oo halkan aad ku arkaysaan in ka badan 120 qof oo shaqaale ah. Waxaa si dadban uga shaqeeya Astaan oo iyagana ka faa'iidaysto temporary ahaan uga shaqeeya dhalinyaro reer Somaliland oo tiradoodu gaadhayso ilaa 30 qof. Waxa kale oo iyagana si dadban uga faa'iida oo ka shaqeeya dukaamo gaadhaya ilaa iyo 40 dukaan oo iyaguna ka faa'iidaysta iibinta qalabka Astaan TV. Maadaama Cabdimanaan Yuusuf Maxamed yahay mulkiilahaas, aananu aaminsannahay Somaliland in aanu wax dhibaato ah iyo wax dembiya toona ka gelin, maadaamaanu aaminsannahay Cabdimanaan Yuusuf Maxamed inuu la xuquuq yahay dadka maalgashiga ku sameeyey Somaliland, maadaama intaas oo raga oo dhalinyaro iyo dumar iyo caruur iyo hooyooyin ay ka faa'iidaystaan, waxaanu aaminsannahay dadka reer Somaliland inay yihiin dad wax istara oo iscaawiya, oo halka qof ee Somaliland ka shaqeeya inuu shan qoys ku xidhan yahay ama shan family. Waxaanu aaminsannahay ku dhowaad 1000 qof inay ka faa'iidaan oo si dadban uga faa'iidaystaan. Waxaanu codsanaynaa oonu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa in naloo sii daayo mudane Cabdimanaan Yuusuf Maxamed.
Xadhigga loo geystay Injineer Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah mulkiilaha maalgashaday shirkaddan maanta aanu ka shaqeyno, dhalinyarta faraha badanna ka shaqeeyaan ee Astaan Cable. Cabdimanaan Yuusuf isaga iyo dadka kale la midka ee Somaliland markay dembiga galaan waxay xaq u leeyihiin si sharciga waafaqsan in loo soo maro xidhitaankooda. Cabdimanaan Yuusuf markii la xidhayey xilli habeennimo baa la xidhay, waxaana loo soo maray qaab aan sharciga waafaqsanayn, waaran looma soo jarin. Cabdimanaan Yuusuf markii la xidhayey waxaa loo xidhay qaab u eeg afduub. Waxaa 7 cisho ka badan uu ku xidhnaa meel aan la garanahayn oon la ogeyn. Waalidkiisii, ehelkiisii, dadkii ku xidhnaa intaasi baanay ka warhaynin. Taasina waxay baalmarsantay shuruucda Somaliland ka shaqeeya. Cabdimanaan Yuusuf waxaa sidoo kale la duudsiiyey shuruuc fara badan oo Somaliland xuquuq fara badan ay u siisay. Waxaa la duudsiiyey inuu wakiil qabsado, waxaa la duudsiiyey in waalidkii lala hadashiiyey ehelkiisii, waxaa kaloo la duudsiiyey in la ogeysiiyey waxa lagu haystay dhabta. Ilaa iyo hadda waynu taagannahay, Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah mulkiilihii aasaasay shirkaddan maanta 120 qof in ka badan ay ka shaqeeyaan dhalinyaro reer Somaliland, lama oga na lama socodsiin, lama sheegin wax alaaliya wax lagu haysto. Dembiile maaha maadaama aan la sheegin wax alaaliya wax lagu haysto. Maadaama dembiile ahayna waa qalad sharciga Somaliland waqti intaa ka badan ama waqti intaa leeg in lagu haysto meel ama uu ku xidhnaado. Saas aawadeed maxkamadaha Somaliland, xeerlaalinta iyo madaxweynahaba waxaan ka codsanaynaa Cabdimanaan Yuusuf in si sharciga waafaqsan loola dhaqma qadiyadiisa, cadaaladiina cidi dani, cadaalad darradana ciday dani ugu jirtaa haba yaraatee ma jirto.
Waxaan ku hadlayaa magaca shaqaalaha Astaan Cable, gaar ahaan haweenweynaha ka shaqeeya Astaan Cable oo gaadhaya amaba tir ahaan gaadhaya in ka badan 50 haween. Waad dareemi kartaa 50-kaa haweene ee halkan ka shaqeeya waxaa ku xidhan qoysas fara badan oo markaasi amaba qoysaskooda ahaadaan ama qaar kale ha ahaadaan. Waxaan halkan u taagannahay annagoo isku duuban oo ah shaqaalaha Astaan Cable, gaadhayana 120 iyo in ka badan oo shaqaalood, inaan mudane madaxweyne kaa codsano inaad cadaalad u fidiso mulkiilaha Astaan Cable Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo markaasi shaqaabuur u sameeyey dhalinyarada faraha badan, gebigooduna ah markaasi ee Somalilander.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.